Biyobaxada sanadkan waa farxaday noo tahay inuu Ilaahay biyobaxa keeno.
Biyana way soo socdaan, webigana aad u buux dhaafsan yahay.
Hadda dalagii ahaay banka waa hadlaysaa la yidhi, biyo bacda waa goysay.
Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo food saartay cabsi xoog leh oo la xiriirta inuu mar kale webiga Shabeelle ee mara gudaha magaalada Beledweyne oo fatahaad ka geysto halkaasi, kadib markii biyo guurto ah oo ka soo burqaday buuraleyda waddanka Itoobiya ay soo gaareen deegaano hoostaga degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Biyaha soo gaaray deegaanada hoostaga degmada Beledweyne ma sameynin wax khasaaro nafeed ah, balse waxay kaseen khasaare maaleed, kuwaasoo burburiyey beerooyin ku yeela deegaano ku teedsan webiga Shabeelle. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaana faahfaahin ka bixiyey cabsida laga qabo inuu webiga Shabeelle mar kale ka fataho magaalada Beledweyne.
Xaaladda biyaha iyo cabsida fatahaadda magaalada Beledweyne haddii aan ka warramo, cabsi weyn way jirtaa, cabsi weyn oo maalin walba soo noqoto, xilli roobaad kasta soo noqoto magaalada Beledweyne. Mar walba le hayey hayey hal alaab aruursada biyaha kuwana way jirtaa cabsida biyaha. Dadka magaaladana waa ay ka badbadato, mar walba waa ay ka feejigan yihiin. Laakiin xaaladda biyaha oon alxamdulilah waxaa loo malaynaya inay xoogaa heer halisa ayna noqon doonin, xoogaa iyo sirnaa doonto. Biyana way soo socdaan, webigana aad u buux dhaafsan yahay oo karkaarada inuu jabsado uu ku dhow yahay. Laakiin biyaha cabsi weyn oo halisa ina magaalada laga wada baxa iyo ina magaalada lagu rafaado xoogaa inaa cabsidaas aad nooma hayso. Tuulooyinka oo magaalada dhanka waqooyi ilaa iyo Mustaxiil ilaa iyo Qalaafa taaka taaka loo wareysanaya. Tuulooyinka jiinka webiga ku yaallay iyo baarihii horta aad ay khasaaro lixaad leh oo maali ah oo uga jiraan. Laakiin wax hadda dad ahoo ku dhibaatooday oo naftooda ay wax ku gaareen maana maqlin. Laakiin jiinka webiga dadkii deganaa dhanka bari baa u badnaatay iyo beerahoodii khasaaro maali aad uu badan yahay. Maxaa yeelay waxbaa la tacbaya, wixii la tacbaya waxaa lagu leeyahay basal iyo yaanyo iyo wax walba iyo qudaar iyo nooc xataa badar, wixii la tacbay biyo naga wada qaaday. Xilligii hore, xilli tacabkii horena waan khasaaran, haddana xilli tacabkii annagoo wax tacban waa kana wixii way naga baaba'een baad maqlaysaa maalin arkay. Dhibaatadaas way jirtaa, laakiin hadda nafaan waa loo roon yahay.
Biyobaxada sanadkan waa farxaday noo tahay inuu Ilaahay biyobaxa keeno, maadaama ay abaarta naga badatay. Abaara ka jirto, kuleylaa jiro, marka waxaa waaye roob madiyahayo. Shalay wax yar noo deen, alxamdulilah. Biyobaxada inay timaado abaarta jirta awgeed, alxamdulilah u leenahay, waa nimco Ilaahayna siiyey biyobaxada. Mar kasta markay nimco imaato khasaaro waa imaanayaa, waa la soconaa, laakiin 15 maalin oo ceel jaal lagu maqnaado wax weyn maahan, waxay keenaysaa ka badan. Beero badan ay gashay oo qooqana iyo wixii ka xageeya ilaa banka waa gashay, biyobaxaa soo gashay. Annagana waa sugaynaa insha Allah inuu Ilaahay noo keeno ay ilaa koonfurtan sii aado. Waa la tabcaa, haddana waa wax weyn oo khasaara maaha waxaas. Ma wax qalqala hadda ma taagno, waa naqdaa la dhihaaba. Marka annagana waa rajaynaynaa inay Ilaahay biyobaxa noo keeno.
Biyobaxa waa la sheegayey, waxaa soo martaa la yidhi banka waa ku jirtaa saacadan waa la dhahayay, laakiin ma naqaano inay magaalada imaan doonto in kale. Laakiin Beledweyne sanad walba biyobaxo ayaa mataqaanaa laga cabsadaa sanad kasto, haddii uu roobka badan yahay, haddii uu yar yahaba. Waa waxaa lala yaabay mataqaanaa. Hadda dalagii ahaay banka waa hadlaysaa la yidhi, biyo bacda waa goysay, laakiin dib ay u samaysan doonaan cagafta iyo abuurkii lama waynin, waa khayr Ilaahay. Laakiin hadda dadka mataqaana niyadooda maarata waa bariga dhexe. Laakiin iyo ummadda waxay sheegayaan in laga cayma doono biyo baxada hadda la sheegaya. Banka horta waa soo gaartay, si haddii mataqaanaa soo dhaaftana magaalooyinka qaar, xaafadaha qaar waa tegi doonaan. Biyo xooggana la sheegay haddaa fiirsanayaba. Aniga ma haya kowdhi ma tegin, laakiin dadka waxay sheegayaan iyo Facebook waxaa lasoo dhigaya biyaha inay xooggan yihiin oo ay imaan doonaan. Ilaahay la geliyo in laga cayntana waa u badan tahay oo mataqaanaa siday tii hadda ahayd oo xaafadaha qaar ay yimaadiin, xaafadaha qaar inay yimaadiin saas uma badno. Laakiin roobka dib u curtay shalay oo arkaysay daraad iyo dib u roobka dana u curtay Beledweynaha. Roobka dib u curtana waa roob mihigaan da'aana biyo baxaa bannaankaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.